Awalan, wallahi wallahi, war baa jira. Annagu haddaanu Soomaali nahay, muddo badan baan Soomaalinimada xeerinayna, laakiin saacaddan wixii laga bilaabo Soomaalinimada dhulkaanu dhignay. Isaaqow, wax allaale waxaa haysin soo daaya. Inaa ragga Soomaaliyeed aad ka ugaarsataan waddamada adduunka haddaa go'aan ku gaarteen, waxaa ballan ku qaadayaa saakatan hala duubo, waa wallaahi oo bilaahi.
Ma aqaan Ifraaxay, in adeer dooda waa la socotaa waan u malaynayaa.
Waa la socdaa, si fiicanaa ula socdaay. Wax yar aan hadla, iidaa.
Ku soco, sii daa, adaa leh.
Dhagaysta, ani horta North America ku noolahay, naag isqarinaysa miye, naag Khaatumaanahay. Kowdhaha Tuke iyo Maxamed Cali Samatar iyo rag fara badan bay ka daba ordayeen. Annagoo Soomaalinimada xeerinayno baanu waxaanu faraha ka qaadnay inuu ceesho Atlanta, Georgia uu joogaa sareeyo guuta Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo Habar Yunis ah, oo ahaa taliyihii maxay ahayd, ciidanka asluubta ee xabsiyada haysan jiray xilligii Maxamed Siyaad Barre. Isaaqow, haddaad ragga Soomaaliyeed dayn weysaan, meel allaale meeshay ku nool yihiin aad faraha ka qaadi weysaan, dacwadaha iyo baktigii xaaraanta aad la daba socotaan haddaad dayn weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanan kor iyo hoos loo ooyin, naag ma ihi, maradan ku jirana naagi kuma jirto. Game is on. Wiilkan hadda la sheegaya Jarmalka lagu haysto, waxaan u qabanaynaa 6 bilood oo keliya. Haddii ku jooji waayaan dacwada ay ku wadaan Ismaaciil Axmed Ismaaciil, dacwad baa ku furaynaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallahi, asoo dareyskii xiranaa haynaa, asoo xabsiyada dad xirxiran kor marayaan haynaa, videoya ah, every single thing baynu haynaa. Rag badan oo lacaga ka dirayey, maxay ahayto, xawaaladaha ayaynu haynaa oo secret aan uga duubnay. Waxaynu haynaa duub badan haynaa. Wallaahi bilaahi watallaahi, majarafad baan wataa, majarafad waa soo qodayaa wax kasta aan ahayn soo maaha. Ninkaas aan arko within 6 month gudaheeda ayadoo ammaan la siiyey iyo wax ka yarba. Waa idinkaga degay maga.
Oo Kabtan Ayuub middaa ma inkiri karo. Waxaa kaloo la hayaa asagoo dee tegey magaalada Laascaanood oo ay soo dhoweeyeen, asagoo sallinta tegey oo suug ku ridaya nimankii oo tuuto qabo suuggii ridayana, fiidiyow iyo sawirba waa laga hayaa. Horta wax hadda uu ka dagaalami kara ma lahan. Kiiskan markuu soo dhammaadana Soomaaliya xataa hadduu jooga waa lasoo qabanaya, Interpolka weeye. Marka waxaan miidiyaha aad adinku ciyaarta oga qabtaan noloshiina saameyn ku yeelanaysaa. Intaa miidiyaha isticmaalaysid, weligaa kicin qabiil weligaa ha gelin. Kicinta qabiilka xaalad culus weeye, xaalad way cuslaanaysaa. Ninkaana reer Sheekh Isxaaq iyo waxyaalaha iyo malehe janis baa ma taqaannaa dacwada cad baa lagu xiday. Weliba kiiskan wuxuu saameynayaa qof kastoo Kabtan Ayuub la socday, rag badan buu saameynayaa. Cunugan Cabaas Madani la dhaho ee jooga Sweden, asaga xitaa waa la dacweeyey. Marka Yurub iyo Maraykanka qofku hadduu mar uu yahay wadanka dhalashada wadanka uu haysto ama citizen uu yahay, xuquuq badan oo uusan lahayn qofka markaas soo galay buu horta leeyahay qofku hadduu
Bay ka samaysteen. Niyow, markaa in la isdacweeyo dadkaasi way bilaabeen. Weli waxaan leeyahay nimanka beeshaa dhexe jareen meesha ku aragtaan, haddaa wax kale ku samayn weydan kabta ka darooliya.
Ahaan iyo Isaaq ahaan ma wax evidence haysataan oo caddayna oo aad maxkamadda la hor imaanaysaan?
Inaan horta ninka de adigu ma taqaanid. Ninkani waxa weeyaan waa nin maxay tahay lacagyowga meeshan Gooja Caddaaba uma dirin lacagta, wuxuu diray Al-Shabaab buu diray ninkan lacagta. Lacagtuna waa lacag badan, waa hay'ad. Wuxuu leeyahay dad baan caawiyaa, brogaraamo iyo borojektiyu qaataa. Borojektiyadaa dadka halkuu kaga celin lahaa lacagta meel kale ku shubo. Soomaalida inta badan waa taqaanaa, wax isdabamarinta aad bay ugu dheereen. Marka kiiskan soo galay waa isdabamarin. Kabtan Ayuub bay timi. Annagu Kabtan Ayuub maanaan eedayna, Kabtan Ayuub isagaa is eedeeyin adeer. Annagu waxaanu Kabtan Ayuub haysanaa ma jirto, isagaa is eedeeyey. Meel walba uu ku jira, isagoo dagaalka ku jira, isagoo qori situu jira, in arkaasi eeda ma baahan. Anigu isagaa is keenay oo dee waa inaad isagoo qori sitoo xabad ridaya oo dee waa la arkay. Marka
Iyo Facebookiisa soo dhiga, taa layskuma hayo, public waxa yaallaa. Idinka ka reer Sheekh Isaxaaq ahaan ma jidhaa galdacwadeed aad ka qorteen Kabtan Ayuub, aad tidhaahdeen wuxuu ka soo dagaalamay Gooja Cadde? Ma jirtaa?
Maya, in arrinka anigu nin reer Jarmalaanahay, arrinkaa waxba kama jiraan. Laakiin arrinka aan ogahay waa ninkan hay'adda haysta ee lacagta dira. Weliba ninkani wuxuu leeyahay bara bulshuu leeyahay, bara bulshada xitaa dadka uu ka kiciyaa. Ninkani waxa weeye waa nin dhaanjara.
Waa kana hadhi mayno. Qodobka lagu haysta inaar waxba ku helid maaha. $100,000 lacag ka badan buu ka saaray.
Gudoomiyahanaad dacweyseenoo kiisas baad ku haystaan guddoomiyaha, soo ma?
Haa, maca qoryuu iibiyey inaad waxa la helay waxa maahan inta waraaqihii, ma garanaysaa, Yurubtan shuuciga ee wuxuu ka iibiyey qoryo oo diray. Marka ninkaasi waxa weeye nin dadka laayey oo gacan ku dhiigla ah. Meeshiina waaba la xidhayba oo uu iska hadlaya. Hay'addii waa shatiga waa laga qaaday. Dacwaddaa ka dayn mayno. Ninka Kabtan Ayuub inaar wuxuu yidhi ninka odhan jiray Jiheeye isagaa iskeenay, inaar isagaa ninkaasi iskeenay. Yurub oo dhanna lagama ogola cuqdadaysanee dadka dabagala ma nihin, laakiin Raxanweyn iyo Oromada iyo Jareerka iyo Hawiyuhu qurbaha way nagaga daba yimaadeen. Cajiladaha iyagaa duuba, iyagaa maxog maxaa la dhahaa ku odhanayo ka hor imanaya. Aniga waa igu dhacday. Soomaalidiid waa Soomaalinimo la yidhaha ma jirto, birtaa la iska aslayaa, waynu isdilay.
Kabtan Ayuub waxaa lagu haystana ay tahay waxuu public asagu keenay, laakiin ay dacweeyeen guddoomiyaha hay'adda Ani Charity oo ka dhisan Hamburg iyo Jarmalka, oo hadda codkiisa aad dhegaysanayseen. Wuxuu sheegay inay lacaga ku haystaan oo u diray Shabaab, inuu hub ka gaday Yurubta Bari oo u diray koonfurta Soomaaliya. Kiiskiisana wuxuu caddeeyey inay iyagu qayb ka yihiin. Gaagaale waa faamilka guddoomiyaha, waa xogogaal, wax badan buu hayaa. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta Safir, waa ku salaamaya inaad argacali. Annaga haddaay doodan meel fiican bay noo socotay, ragga meesha saarnaa dooda barnaamij fiican baa noo socday. Doodii iyo qaabka ay ku timid iyo wax walbana way soo socdaan. Niyo Axmed Soomaalina isagaaba social mediahan soo fadhiisan doono. Waa tan hadday aan ku sheegay. Haddeer hadduu telefoonka iga qabto, anaa bartankaa keenaya, ama caawa ha noqoto. Iyo doorkan xumo hadda qabiilaadka hadda wuxuu yidhi ma caytimin inaad imise meeqa daqiiqo oo qabiil ku socdo yidhi eeleyda magaca madaxa kabtaa laga saaro, jareerka saas ha la yeel. Inaad argacale eeleyda ayadaa kugu xukunto, ayadaa safiir ku ah, ayadaa guddoomiye ku ah. Horta Axmed Soomaali nin hadda maanta cid Soomaali u baahan yahay maa, isagaa isdifaaci kara. Waa nin kusoo shaqeeyey hay'ada ilaa heer dowli ah. Ingiriisku kusoo shaqeeyey, Sweden kusoo shaqeeyey, Jarmal ka shaqeeyay, haddeer taasoo hay'adooda kusoo shaqeeyay. Dadkaas Soomaali diidka ah wixii waddanka ay la jooga, nin baa hadda kahor maamaayo yidhi jiir baa caano kaga dhacay, intuu saas u qabtay uu laaleefay, uu yidhi jiirkii baa qayliya, uu yidhi mad ila dhasha hadduu ku arki lahaa, uu yidhi wuu ku cuni lahaa, ana hadda waa ku leefleefiy yidhi. Idorow, mid baan idin sheegayaa. Waxa idinku waddanka aad la joogteen meesha ma aha, mana aha Hargeysa, mana aha meesha Goojacad, meesha waa meel shisheeye waay, Germany waa edar gacli meeshaas itusoo itaabsii baa lagu kala baxaa. Wuxuu yidhi annaga macnaha kuma soo oogin, fuusto kuma soo rixino. Jenaraal Ayuub, Jenaraal Ayuub isagaa jooga. Kiiskaasina kiis qoran waaye oo bartankaas yaalo. Ma fahan? Ninkaa hadalkiisaad ka dareemaysaa markuu hadlaayo in adeergacali nimankan fuustadan fuusta haddeeri shalay maanta ay riixeen ma aha. In badan bay rabaan hay'addaas iyo waxyaabaha middaas ummaddaas Soomaaliyeed ma reer koonfurka meesha ku matalo, Soomaalinimada ay ku matalaan bay diidan yihiin. Waxay rabaan in ay meeshaas dee meesha 0.5 baa ka tihiin. Anaa idin sheegay runta fiirka inaad argaraad. Waxaan kuu sheegayaa dadka hay'addaa ka shaqeeyo keligii maaha Axmed Soomaali. Axmed Soomaali madaxu ka yahay. Mar walba Soomaaliya wax ku timaado ninka mas-uulkaa la qabsadaa. Haddii keligiisa lagu soo dhigo ama la yidhaha lacaguu gudbiyo, Janaal Ayuubna nin maanta qarsoon maaha. Isagoo darajadiis xiran buu laamigaa socda Germany, meeshuu rabo u safraa, Bayeruu tagaa, meeshuu Dortmunduu tagaa, isagoo dariiskaas xiran, dariiskaas Facebooku ku jiraa, YouTube ku jiraa, dowladda Jarmalka oo dhanaa og. Haddii maanta kiis ugu soo eeday hataa isagaa isbadbaadin karaa. Waa ku fashilmaysaan taas, anaaba ku dhahay. Laakiin midda aan kuu sheegay waxay tahay meeshaas eeley baa nagu matash, waa ku matashaa eeley Soomaali ayadaa isu keentay. Soomaali jecel waaye, magaca Soomaali baa lagu joogaa meesha. Ciddii diidanna calankaas Germany muxuu aqoonsan yahay? Ma calan Somaliland uu garanaa? Somaliland haddaad rabto ort Hargeysa aad, meesha kama shaqeyso wax Somaliland la yidhaahdo iyo kanaa koonfur ka soo jeediyo, kanaa ka soo jeeday Puntland iyo kanaa Jubbaland ka soo jeeday, kaasa reer Koonfur Galbeed ma jirto. Dad baa usoo dhabar adeegay Soomaalinimada meeshaas lagu wada jooganiyo. Wax Soomaalinimo ka soo horjeedo maanta dacwadii iyo kiis adigu aad soo riixday fuusta caatee waa bujinaysa daraagadii iyo daroogada aad ku gadaana Jarmal. Cid walba ogsan, Soomaali guri walbaa ogsan maanta wixii Soomaaliya ku nool. Darooqo iyo xashiish wax walba tahriib aad ku geysaan, dhoofitaan aad ku geysaan, wixiina oo dhan Soomaaliya idinma jeedo. Laakiin haddeeri wixii hadda ka dambeeyey waxaad ka heshaan waxbaa iga siinaan haddaan idin leeyahay. Wallaahi idoorow.
Waad joogtaan Jarmalka, wax idinkaga badan ma laha, laakiin shaqadiini waa tan oo adigii dhahday Jenaraal Ayuub aniga ma haysan. Waa adigii leh Jenaraal Ayuub maxaa lagu haystaa? Ma reer Koonfur Galbeed baa haysta? Ma Raxweyn baa haysata Jenaraal Ayuub? Ma Huwiya haysto? Maalin naceebka inaad waa la garanayaa. Hadda hadalkiisaad ka dareemayseen wixii jareer aad aragtaan, wixii eeray aad aragtaan. Adeer gaale, ma hadli kartaa horta? Maxkamadda ma fadhiisan kartaa? Ma hadli kartaa? Ma isdifaaci kartaa?
Waa leeyahay Jarmalkana waa la wada joogaa. Kuwa dariska ila ah baa Jamaame iyo Saakow iyo Caanoole iyo meelo aana weligayba maqal bay ugu qoran yihiin oo reer waqooyi kaararka ay wataan oo waddanka ku jooga. Laakiin soomaalinimada iyo wanaagga la isku ixtiraamaayo. War waddan gaal baa la joogaa, nin walba dhinaciisa ma xamaashaa la yidhaahdaa. Halkan nin baa warbixin ka jeediyey. Wuxuu yidhi waxa la igu qabsaday waxa weeye soo dhoweyn ninka la yidhaahda Ayuub. Sheekadu waa meeshay ka kacday. Arrinta la igu haysto waa arrin soo dhoweyn. Maxaad u samaysay soo dhoweynta Ayuub? Ayuub ma nin Jarmalka ka qarsoonba? Ma nin inta Jarmalka Gooja Cadde intuu tegaya kabacdi? Maya. Generaal Ayuub Jarmalka markuu iska dhiibahayayba ku dawaangalsanaa inuu nin generaala yahay, inuu nin ciidana yahay, inuu deegaan ka yimid. Haddeertaan baa reerkiisa iyo adreskiisa iyo gurigiisa dowladdu ka warhaysaa. Nin argixisa lagu shaabadayn kara maa. Jarmalkuna ma ahan, ma lahan dhaqanka qofka waa lasoo eedayn karaa, dowladduna waa u yeeri kadhaa, dowladduna waa u yeeri kadhaa. Wiilku suu sheegay, looyar baan qabsaday buu yidhi anigu. Hay-addayda wixii lagu soo eedeeyey any charity. Marka arrinta dadka reer waqooyigaahu ay bilaabeen oo ninka Generaal Ayuub hadda ka hor iyadoo ninkan radio wuxuu yidhi anigu Generaal Ayuub ma haysano. Generaal Ayuub dagaaladii uu ka dagaalamaya dagaalo xaqay ahayn, waana dagaalo Yurub oo dhan laga ogyahay, dagaalada noocaas oo kale ah, dagaalada oo ninka ciidanka ah uu galahayo, dagaalada maamulada isaga hor yimaadaan, waxaasoo dhan waa wax caadi oo sharci ah, wax qof lagu eedeyn kara maaha. Haddii laakiin tafaha la isqabsaday oo Ayuub maanta tafaha la haysto, dagaal baa bilowday. Dagaalka bilowday marka muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa guryahan la isugu daato, tafaha la isku dhago, nin walbana waxa uu ka faa'iiduu leeyahay.
Isagaa iskeenay meesha oo nin la odhanayo been baa laga sheegay ma aha, mana joogaba. Kabtan Ayuub ma jooga, ma qofaan joogin baa la dacweeye? Maba joogaba. Inaadeer ninkani wuu waxa weeyaan wuu isku halqabsanayaa oo been buu wadaa. Kiiskiisa iyo labadan kiisna iskumaba dhowaba. Adeeg waa inay wixii fahantaa. Kabtan Ayuub isagaa joogaba, ma qofaan joogin ayaa la dacweeyaa? Waxa weeyaan Kabtan Ayuub haddii dacwadiisa ay jirto meel taallo, inaa Kabtan Ayuub dee waa isagaa iskeenay, ma garanaysaa? Dadkana waxaa lagu qabsada horta iminka haddaad $100,000 dirto, dee waa lagu weydiinaya. Haddaad istiraha bangi lacag ku shub, waxa lagu leeyahay lacagta xanaad ka keentay. Adduunka wuxu ninkan qoladan muxuu ahaa, magacii waaba iga lumaye, gawaadhimay ahaayeen qoladan siisawga. Inaad kiiskan wuu iska leeyahay oo bulshada Soomaaliyeed marka la taqaanay Soomaalida ku wadataa. Waxa weeye kiiskan waa laabnay, hay-ad buu ninkaasi haystay, projectiyo waaweyn buu qaadanayay, Soomaalinimuu ku qaadanayay. Ma meesha liisaani Soomaali Soomaalidu dacwan Soomaali Soomaali aale leedahay bartay. War waxaan markaanu ka baxaynay ee aanu iskaga tagnay waxaasaanu arkaynay moogta yaa. Waxa weeye ninkan lacagayo buu saaray intaasoo milyan oo uu yidhi waxaan ku caawinayaa dadka ayuu ka saaray akoonnadiisa. Akoonnadii baa lagu haystaa, hay-addii waa la xidhay. Hadeeg hay-addii waa la xidhay, Kabtan Ayuuban jooginba. Waxa weeye waa in kiis
Ligiin. Qisadan hadda dhacayso waxaa very simple ah. Gooja Cadda goormuu tegay Ayuub? Wuxuu tegay markay dhammaatay. Taariikhda ani hadda ma raadin, muddo kadib buu tegay. Ma fahamteen? Horta wax la isku wareeriyey maaha. Midaan laleeyahay Daacish uu argagixisan yahay asaga, waxaa cajiib ah super power dowlad ah baa dowlad baa ku jirto. Kuwa yaryar iga daa, America, Maraykan baa ku jira, USA baa halkaa wax ka duqeeya. Markaasna dee waxaan dhihi lahaa qoladan orda Maraykan soo dacweeya. Midda labaad, hal waxoo kale inii sheegaya, meel baa aadaya waqtiga iga qaadateen. Waxa waaye Soomaalida markii ay wadamada Yurub iyo meelahan imaadaan waa open book, open ah waaye. Wuxuu ku leeyahay magacaa, ha fiican tahay, hayo fiican, halkee degan tahay? Halkaanaa deganahay. Macnaha maxaa isku dhiibtay? Ma fahanta? Maxaa isku dhiibtay waa u sheegaysaa. Magacayga hore waa kaas, xitaa first name uma daynaysa, kulli baa u sheegaysaa, saddexdii danbaa u sheegaysaa, iyadooba dembi tahay inaa magac been isku dhiibta diiniyan.
Kas ka sokow sirtaadii oo dhan, noloshaada baad waxaa ku dhiibtay 2 minute wax ka yar. Maxaa kugu kalifi karo? Isku noqdo horta. Dadkan wax dacweynayana waa laga xishooday, waa laga xishooday. Ilaahay dartiisa looga xishooday. Wallaahi hadda kadib inaan laga xishoonin. Ma fahanteen? Waxaa la dhaha qaniyaba.
Jihaani, xaggee ku nooshaa adigu? Wadankee ku nooshaa?
Aniga Yurub baa ku noolahay.
Waan u malaynaya, waa la socotaa.
Sweden ay ka dhacday, Norway ay ka dhacday, meelo badan ay ka dhacday. Denmark way ku yartahay, I don't know why waxaas. Marka taas ka sokow, ani kulligiin dad walaalnimo ayni kula talinayo, jaajuusnimo iska daa. Qof walba iin buu leeyahay iyo boog. Haddii wax lagu rabo in lagaa sheego, wareeba ay tahay, ilmahaaga balaayo gado, magaca beena iyo gobol beena ah ka imaatay oo gobol kale isku dhiibtay. Ana waxaan dhihi lahaa jaajuusnimadii iyo beenta iyo rafaadka inta hore aynu kugu filnaato. Soomaaliya waa in aa xishootiin, Ilaahayna ka cabsatiin.
Jihanay.
Qof maskiina ilmihiisa aa waddanka ka saarin.
Jihan. Jihan, hadda ninkan hay-ad buu ka shaqeeyaa, waa immigrationku la shaqeeyaa, boolisku la shaqeeyaa. Wuu dhaartay, wuxuu yidhi waa la isdabagelayaa, annaguna dacwad baan geestaya ka samaynaynaa. Waxaad ogtahay reer waqooyigu inta badan koonfurta isku dhiibaan Soomaaliya si ay sharci u helaan. Jarmalka waxay ku wada joogaan koonfurta badankoodu. Marka ayaga laftigooda mala soron kara caqabad baa la soo daristay oo caawa welwel bay ku nool yihiin iyo dhibaato.
Oo ninka hadda halkaan saarnaa, anigoon magaciisa aqoon, waxnana ka sheegin, su dadka u caayayno u caynaynin. Ummadda lama caayo, because akhlaaqdaada xun baa halkaa laga arkay iyo diindarradaada dadka lama
Waa dhegeysanayey anigu ninka masaakran, waan dhegeystay, dhowr meelood baan ka dhegeystay. Ana kuley dhowr nin xoogaalna waxay gu yidhaaheen, niyow ninku hata laba waxbuu isku qaadayaa. Mid waa isaga, waa isagoo de hay-ad ka guddoomiye oo barnaamij soo galay. Nina waa ninkan Kabtan Ayuub. Niyow sanaabsanayay ninkan barnaamij baa isaga soo galay adugu oo dowladda waxay kusoo eedaysay ya waxdaad ku dacweeyaba malaale adigu barnaamij baa soo galay aadna uga kululaa. Ani ninkan kale isagoo hawshiisu isaga unba isku raadgadanaya oo kiis oo ka dhiganaya ku raadgadanaya, laakiin wax isquseeya maaha sana sheegayo. Hadalkiisa kala dhamaysay waa iska aragtaa. Ninka kale dee niyow cid wax ku dacweysay ma jira, de waxaa public ugu jiraba. Ani sidaa dee rag horeba sheegaan, dee waxa public ugu jiray dee cidna ma ogola dhulkan haddaa aragto qurbaha aan ku joogno ama qaxoonti ku dhiibanahay. Dee cidna ma ogola inuu qof public dadka kiciyo, inuu qof intuu dhulkii tago de kasoo dagaalamo ama ciidan ama dariis ma qof askarigana ma ogola. Marka qof isdhiibayo waxaan ogay macalin askariga lagu weydiinayo oo qofkaas askari aanu ahayn oo ogta qofka haddii ku dhiibayo nama ogola, qaxoontiga macaan ma ogola. Marka anu waxaan aaminsanahay Ayuub hada wax publica ugu jira maahan, wax kaloo cid kusoo eedeysay ma jirto.
Okay, su-aal aan weydiiyo. Ninkan waxaa tiri wuxuu ku raad gadanayaa Kabtan Ayuub. Sidee public intuu usoo fariisto u oran karaa kiis aan Kabtan Ayuub kula jirin ama aan lagu wada eedayn ama aan darafka qayb ka ahayn, inuu intuu public soo fariisto yidhaahdo eedda noocaasa uu nin innocent oo aan dacwaddii qayb ka ahayn inuu public ka sheego? Ma is oran karnaa taas wax dhici kara maahan, isaga hadhow saameynta ugu yeelan karnaa guddoomiyaha hay'adda?
Wallaahi walaalow, anigu maya, waxaan aaminsanahay ana Kabtan Ayuub uu ku raadkanay. Kabtan Ayuubna waxaan uu sheegaya.